Waxaan isku dardaarmaynaa oo aan isfaraynaa waxaas hadda aan samaynayno oo kasabka maxabada rasuulka inaan kasbannaa oo mucallaqiisa aan ku xirnaannaa oo aan laasimno tadkiradiisa iyo salligiisa iyo siiradiisa, taasaan isfaraynaa. Waxaan isaga digaynaa waxa aan dayaanada ahayn oo maantay dalkayaga ama dadkayagii looga diinta dhigtay, diintana aan ahayn. Xaqiiqa diin ma aha. Diinta islaamku waa itibaac. Waxaa la rabaa in diintaadu ay tahay diin aad cid ku raacayso oo aad raacayso dariiqii diinta islaamku ay maanta kusoo gaartay. Diinta islaamku ma aha wax qof walba iska sheegan karo oo fasiran karo. Aayad qur'aana ma keenan kartid, mana fasiran kartid. Xadiid adigu maanta lama imaan kartid, mana fasiran kartid oo ma oran kartid xadiidkan aniga macnihiisa saasaan u arkahaya. Xugum lama imaan kartid. Diinta islaamka waxaa kusoo kordhi kara oo keliya oo xugum ah waxa weeye waxyaabahan hadda yimid oo tiknolojiyada oo haddee wax fara badan oon horay usoo jirin oon horay looga hadlina ayaa wax soo kordhi kara la arka oo la oran karo maxaa xukunkoodu yahay, ma xaggay diinta islaamka uga jiraan, yay xugum la yihiin, yay nadiir u yihiin, yay waafaqsan yihiin, oo cid ehel uhu markaas tatabuci karto. Laakiin diinta islaamku hadday tafsiir tahay waa kii hore, hadduu xadiid yahay waa kii hore, hadduu fiqhi yahay waa kii hore. Wixii aan waxaas ahay waxba ma aha. Caqiidada islaamka waxaa la rabaa inaad itibaac aad ku samayso caqiidadii islaamka ee Ahlusunna Waljamaaca ee Ilaahay soo ilaaliyey ilaa kuwii nabiga ka qaaday calayhi salaatu wasalaam ilaa maanta, oo ah dariiqa Ilaahay diinta islaamka kusoo ilaaliyey inaad raacdo. Middaan saddexdaa ma aha iyo wixii la raad ah ilaa uluuhiye iyo rububiye iyo maxay kale iyo tawxiidu halaatha, wax ka baadilsan oo diinta islaamka lagu soo saaray ma jiro. Wax ka baadilsan oo ka fasaadsan oo diinta islaamka soo maray ma jiro. Caqiido ma aha waxaas iyo waxaan gafafka ah oo Ilaahay loo galo, rasuulkiisa loo galahayo, wixii in la rumeeya ay waajibka ahayd oo dhan ama la caqiideeyo lagu gafahayo. Cibaadada waa itibaac. Wixii ka baxsan dariiqii jumhuurulislaam madaahib alarbaca haddaad ku cibaadaysato ama ku muraamaco, ku mucaamalooto ama ku munaakaxooto ama ku xugumtato, waa baatil, waxba kama jiro. Waxaa ijmaaca xugum ahaan, qadiyad ahaan, fadwo ahaan, wax ka baxsan jumhuurulislaam madaahib alarbaca inaanay bannaanayn in la fadwoodo oo wax lagu xukmiyo oo lagu dhaqmo. Waanaad aragtaan maanta intii waxaasoo dhan waa laga islaakhay, waxaan wixii ahayn baa laga diin dhigtay, magac diineed oo been ah yaa lala yimi. Wax aan been ahayn waxaas lagu dhaqmahayo oo cibaado ahaan loogu dhaqmahayo oo mucaamalo loogu dhaqmahayo, munaakaxo loogu dhaqmahayo, caqiido loogu dhaqmahayo, waxaan been ahayn ma jiro. Shalay buu abuurmay, waad ogtihiin, adinkoo hadda jooga u baaba'ahaya, adinkaanoo weli jooga yuu baaba'ahaya. Marka waxaas oo dhan raggii wada abuuray waa dad hadda wada noolno diinta laydinkaga dhigahayo, cid hore oo lagu raacahayaana ma jiro. Xadiid baa saas le iyo aayad baa saas le, xadiidku ma hadlo. Hadalka laga hadliyana waa kii islaamka horey uga hadliyey, aduu hadda kama hadlin kartid. Sayid Cumar waqtigiisii oo nimankii khawaarijta ahaa ay ku hayaan oo Ilaahay kitaabkiisaan anagu rabnaa, xukunka Ilaahay baan anagu rabnaa, you dadkii shidiyey kitaab qur'aan uu soo dhigay. Wuxuu yidhi war kitaab yahow na kala saar. Intuu meeshii dadka dhexdiisa soo dhigay, haddaba kitaabka hadlahay ogaada buu yidhi, kitaabku ma hadlee, qofba sida uga hadalsada weeye. Marka adigu xadiidna kama hadalsan kartid, aayad kama hadalsan kartid. Aayadda waa sidii looga hadlay, xadiidku waa sidii looga hadlay, cibaadadu waa sidii looga hadlay, nikaax iyo dalaaq iyo wixii lamid oo haddeer mid jooga oo fartiisa dheer iyo tan gaaban aan kala garanay yaa wuxuu ku leeyahay anaa aayadda fasirin, xadiidkaan fasirin. Eeg aayadda hadda dadka lagu kharibay oo adalaaqu marataani oo hadda la marhayo naag ninka ka furataaba inaan jirin, weligaaba furo waad qabtaa, saddex ku furo maya waa hal maya iskaba hadda annaga meeshaa kaniga waaba la iska daayo. Waxaa la yidhi haddaad naagta furto 3 maalmood baad soomi, waxbaa dalqada iyo wixii iyo taa lagama tegayo, la iska daa, 3 maalmood baad soomaysaa oo gaf baad gashay baa la odhanaya. Marka eeg Ilaahay marka uu soo dejiyey adalaagu marataani, nimankii luqadooda uu kusoo degahayay oo xufaadda ahaa oo saxaabada ahaa, qof ishkaal ka galay oo u arkay marataani zamanaani guyaani oo dayraani U arkay ama shahran u arkay ma jirin. Keliya waxay u arkeen dalqataani tii saddexaadna maqan tahay oo macnaheeda runtaa. Markaasay yidhaahdeen, "Nabi Allow, ayna thaalita?" Dalqadii saddexaad meeday bay weydiiyeen. Nin weydiiyey kuma jirin gugii labaad mee ama dayrtii labaad oo naagta la furi lahaa meeda saddexaad. Dalqadii saddexaad meeday baa aayaddii laga fahmay, waana sax, waa saas. Nabiguna iyadii baa ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "Aw tasriixun biixsaanin" wey. Diintaas marka naqligeedii Nabiyullaahi Maxamed saxaabadaas ka soo naqliyeen afhagar wax iska waran dee waxaan aan la sheegi karina yaa wuxuu leeyahay Sayid Cumar baa gafay oo asagaa saddexda dalqadood sameeyey, saddexda dalaaq waa dhacaya, Sayid Cumar baa gafay, ganaax ba uga jeeday ee fulaan ba uga jeeday. Waa kii Nabiyullaahi Maxamed ou lahaa: "Alxaqu calaa lisaani Cumar", xaqu waa carabka Sayid Cumar. Sayid Cumarna laguma raacay hadda intuu sidaas aan u joogno oo kale saxaabadii u shiriyey ayuu markii la ogaaday inaan la helaynin saddex dalqadood oo la riday baa hal dalqada ah ayuu iclaam ahaan buu u bixinay, dadka iclaam ahaan buu u siiyey. Ee saddexda dalqadood inay dhacayaan horay baa loo wada ogaa, laakiin dadkaa wada ogeen. Ilaa aayadda Qur-aankaaba maxaa la yidhi? Ninku naagtiisa wou furi, wou ceshan, wou furi, wou ceshan, wou furi, wou cimri 1000 jeer sidaan hadda ay samaynayaan ayuu mar kastoo fura ceshan kara. Markaasaa Ilaahay ka xiray oo wuxuu yidhi: laba dalqadood baa naagta ku ceshan karta. Hadday laba dalqadood dhaafto, tan saddexaad tasriix biixsaan wey oo Ilaahay ka xiray. Marka dad aan tii gaarin yaa laga reebahay, kaligeedna ma ahayn, xukun badan oo sidaasoo kale a jira. Eeg mudcada waqtigii u dambaysay yaa Nebigu naadiyey xadiidka saxiixaynka: "In Allaha wa rasuulahu xarama nikaaxa almutci mutca ilaa yowma alqiyaamati, fahiya muxaramatun ilaa yowma alqiyaamati." Haddana waa lagu dhaqmahaya Sayd Cumar waqtigiisii ko. Sayd Cumar baa inta dadkii shiriyey oo yidhi: waxaas wax samayn kara mudco wax samayn kara ma jiro. Marka axkaam noocaas oo kalaa bay ahayd. Sayid Cumar baa ganaax u sameeyey. War Sayid Cumar hadduu xitaa asagu ijtihaadka ku sameeyey, alxaqu calaa lisaani Cumara baa Sayid Cumar yaa nabigu yidhi Sayid Cumar: "Iqtaduu bihaadayni" buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, labadan ku dayda, Abubakar wa Cumara. "Fa calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin" buu leeyahay nabigu, aniga dariiqaygii iyo khulafaa raashidiinta dariiqoodii qaada. Marka haddii xitaa Sayid Cumar la yimid baadan diidi karin, asagu lamaba imaanin. Waxa weeye waxaan hadda dadka looga diin dhigo wax diina ma aha, cibaado ma aha, caqiido ma aha, munaakaxado ma aha, mucaamalado ma aha, wax lagu dhaqmi karana ma aha. Waxa keenay dhibkana waa iyada, waa wax iftiro ku samaysan. Waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum min alkitaabi litaxsabuuhu min alkitaabi wamaa huwa min alkitaabi baa Ilahay leeyahay. Wax waa kuwii laftoodii Ilaahay nooga sheegayo qoladii kale. Waxaa ka mid ah qolyo idinla imaan wax ay leeyihiin kitaabku ka mid yahay, kitaabkana ka mid maaha, kitaabkana ka mid maaha. Wayaquuluuna huwa min cindi illahi wamaa huwa min cindi illahi baa Ilaahay leeyahay. Waxay odhanayaan waxaan Ilaahay xaggiisa wixii ka yimid, wixii Ilahay ka yimid. Haddaa aayadda macnaheeda leexiso, ma wixii Ilaahay ka yimid ba? Naag la yidhi, naag uurla iyo naag murdicaahoo ilmanuujin baa lagu daliiliyey baa la yidhi, oo yidhi soon laguma le, qadana laguma le. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar." Ma aayado akri, ma aayad baa marka? Wayaquulu huwa min cindi illaahi wamaa huwa min cindi illaahi. Murdaca iyo naagi la yidhaahdo iyo xaamilo, Ilaahay kuma odhanin liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa huwa min cindi illaahi. Marka khadwa bikhadwa, wax allo wixii ummadihii hore ay diintoodii ku bedeleen oo markaa iyagii lagu bedelay yaa khadwa bikhadwa ugu jirnaa hadda annagu dadkii Soomaalida ugu jira, tallaaba bitallaaba. Markaasaa sidii ayagii lagu dhaqay haddana annagiina lagu dhaqayo xagga Ilaahay, sidii ayagii lagu dhaqay oo kale baa lagu dhaqmaha, yaa dadkii lagu dhaqaya oo tii iyo talawaa iyo qadab iyo ihaano iyo dulli iyo tirtir carrada laga tirtiro intii baa marka dadkii lagu dhaqaya. Faraaishii Ilaahay baa la bedelay, manaahidii baa la bedelay, muxaramaadkiiyo wax nijaase la yidhaahdo oo la dhaqo meeshaan hadda ka imid laguma arko. Wax nijaase la yidhaahdo la yidhahdo waxa waa nijaase iska dhaq ma jiro. Shay kasta waa daahir baa la yidhi oo nijaase ah, nijaase la dhaqo ma jirto. Wayse jabtaa ma jirto, salaad jirtaa ma jirto. Giddi salaadda waxaa lagu leeyahay taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Haddaadan assalaamu calaykum oo salaadaad gashay iskale uga bixi maysa.
Waxaad rabta samee, orod, foorarso, wax cun, masquul aad, fulaan, waxaad rabta samee baa lagu leeyahay. Assalaamu calaykum haddaanan mar hore taxriimuhaa takbiir wa taxliiluhaa tasliim baa nabigu yidhi. Salaada assalaamu calaykum baa looga baxa, wax kaloo looga baxa ma jiro. Wax nijaasa oo la iska dhaqaamay. Marka waxaas diintaas diin ma aha. Waad ogtihiin hadda dalka eega, in yar baa waagi hore ka tukan jirta dadkoo taariku salaadku oo ka fara badnaan jirayoo masaajiddu wayna yaraayeen, dad yarna waa ku tukanayay. Haye, khayrkuna waa fara badnaa ogow, balaayadan ciqaabtaa uma jirin. Kaas aan salaada tukanayn inuu caasi yahay buu is ogaa oo addoon dambaabahayo caasi yahay. Midka tukan hayaana dariiq Ilaahay ogol yahay inuu ku tukado oo dariiqii diin ahaan looga raadiga ahaabuu yuu ku tukanaya. Oo maxaa caddaynaya? Hadda dariiqa keliya Ilaahay ilaaliyey oo diintiisa kusoo ilaaliyey 400 iyo samtigaa sano waa dariiqaas manhaju jumhuur lislaam, madaahib alarbaca, muctaqidu ahlusunna waljamaca. Wixii kale waa maxaa? Waa samaysmin weygoy, waa samaysmin weygoy, waa samaysmin weygoy. Laakiin diinta Ilahay mid dariiqa kusoo xifdiyey waa kaas. Marka muxuu noqday? Waradiitu lakum lislaama diina. Dariiqa Ilaahay raadi kaagaga yahay tadayunkiisa waa kaa, kaasaa lagu ogol yahay, yaa lagu ogolaanayo. Xifdiga Ilaahay manhajkaa soo xifdiyey baa shaahid u ah kii Ilaahay ka raadiga ah inuu yahay. Marka inta cibaadaysanaysaa dariiqaasay ku cibaadaysanayeen, cibaadadoodu qabuul bay ahay. Intaan cibaadaysanayna waxay ogaayeen inay caasi yihiin. Maanta isagoo caasi ah oo la odhan karo waa ilxaad, wixiisu mulxid, wixii sharciga Ilaahay oo dhan ahaa buu ka horjeedaa oo wuxuu og yahay inaysan sharci ahayn buu sharci ka dhiganaya. Marka cibaadada haddaa ku cibaadaysanaysa Ilaahay ka aqbali maayo, mana kuugu dhaafayo, mana kugu saamaxayo, wuu kugu caroonaya. Mucaanid baa tahay, mucaanidu sharci. Markaad Ilaahay sharcigii qaabkuu yidhi iigu dhaqan qaab aan ahay tiraado waa kuugu dhaqmahaya, mucaanidu sharci baad noqonaysaa, qof sharciga ka horjeedaad noqonaysaa. Waad ka weyntahay marka caas, wax ka weyn baad ahaanaysaa. Waxaad markaas hadda waktigaan maanta ee dadkii taagan yahay kuwaas ciqaabti ficilkii baa la sameeyey, dadkiina ciqaabtii baa ku dhacday. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wanasuu xadan mima dukiruu bih. Waa sidii suuradii lafteedii wey. Markay cuhuuddii Ilaahay buriyeen baa layidhi iyo faraa'ishii oo sidii ay ahaayeen ay ka bedeleen oo mid kale ayago ay samaysteen. Cibaado kasta oo baadila dadkaa la jeclaysiiya. Hadda wuxuu ku leeyahay cibaado iska dhib yar weeya middaa la samaynaya, tiini way dhib badnayd, wayse kaa jabi mayso, salaad kaa buri mayso, waad hadli, waad foorarsan, waad socon, waad kaaqoon, waxaad rabtaad samayn, kaa buri mayso. Waysadii inta horaaba loo daayo lugihii waa laga jaray. Marka cibaado dhib yarba salaada Ramadaantii ayadoo qoraxda halkaa joogta cuntadii la cunaya, suxuurtaada ha ka tegin baa lagu leeyahy, waa kugu baryo, salaada ha la galo, wixii la rabaa hala waqtigu ha noqde, suxuurta ka tegi mayso aadaankii oo dhacay. Cibaado dhib yar baa la helay buu ku leeyahy. Marka markii xuduuddii ay bedeleen buu yidhi Ilaahay, oo faraa'ishii ay bedeleen oo mid kale ay samaysteen, yaa nacalad ku ridnay. Quluubtoodii waxaan ka dhignay mid qaasiya oo naxariis darro ah oo qofba qofka kale u cadhaysan yahay. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici, dalaa-ishii iyo xukunkii bay meeshiisii ka leexinayaanoo meesha ayagu rabaan bay la aadahay. Nin baa la dilhayaa, TV baa lagu dalhayaa, midi baa surka looga geynhayaa, man badala diinuhu faqtuluuhu baa la leeyahay, isna waa shahaadanaya. Suure adugu wuu shahaadanayaa, waxaana la leeyahay waa murtad, man badala diinahu faqtuluuhu. Muxuu ku islaami lahaa marka? Waad aragteen wax badan, waxaad ka aragteen qalabkan adduunka o dhan hadda looga dhigay public, riddaa loo dilhaya, waa shahaadanaya. Marka yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, wax iyagu ay samaysteen ayaa dadkii looga daynaya.